Daawadayaal, sidaad ujeedaan, waxaan idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee laga galo maqaayadda Top Coffee, oo ah maqaayaddii xalay uu ka dhacay qarax xooggan, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halkan sidaad ujeedaan waxaa ka socotaa ololo nadaafadeed, waxaana la qaadayaa gawaaridii kala duwanaa ee baakinada ku jiray ee qaraxa sida xooggan uu saameeyey, iyo sidoo kale gawaaridii kale ee iyaguna dadka ay saarnaayeen oo iyaguna dhibaatada ay gaartay, bajaajkii dadka kula qaraxday iyo gawaari kale oo aad u fara badan oo halkan yaala. Runtii khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha qaraxan ilaa iyo hadda lama oga. Dowladda Federaalka Soomaaliyana si rasmi ah kagama aysan hadlin, balse dhimashada waxaa lasoo warinayaa inay gaarayso ilaa iyo 10 qofood, halka dhaawacana uu ka badan yahay intaas in ka badan uu yahay. Runtii qaraxan waxaa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxa uuna geystay saameyn xooggan. Dadka qaraxan ku geeriyooday qaarkood waxay ahaayeen dhalinyaro aad u fara badan oo hablo iyo wiilal isugu jiray, kuwaas oo ku daawanayay gudaha maqaayadda ciyaarta finalka ay u dhexaysay xulalka Isbaan iyo sidoo kale xulka kale ee lagu magacaabo Ingiriiska, oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Ciyaarta oo daqiiqado socota ayuu qarax u dhacay, khasaaraha ka dhashayna ilaa iyo hadda si rasmi ah looma hayo. Ololaha nadaafadeed ee halkan ka socda waxaa wada mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qaybtooda nadaafadda, oo halkan nadaafadii ugu dambeysay ama diyaargarowgii ugu dambeeyey nadiifintoodaba halkan si toosa kaga wada. Goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah goobta ciyaarta ay ku daawanayeen dhalinyarada kala duwan ee magaaladan Muqdisho, ilaa iyo hadda warbaahinta looma ogolaan in si rasmi ay usoo duubto, xogteeda rasmigana idiin soo gudbiso. Waa ay ka cudur daarteen mas-uuliyiinta kala duwan ee maqaayadan. Wixii ku soo kordha telefishinka Dalsan ayaa si toosa kaga daawan doontaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha qaraxan iyo wax walba oo ku soo kordha. Juula Shaakir, Dalsan TV, afafka hore ee maqaayadda Top Cafe, degmada Boondheere, gobolka Banaadir.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.